Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu faallin doonaa buugga la yidhaahdo The Art of Public Speaking. Buugga la yidhaahdo The Art of Public Speaking waxaa soo saaray qoraa weyn oo caan ah oo la yidhaahdo Dale Carnegie. Doctor Dale Carnegie wuxuu ahaa qoraa caana, buugaag kala duwan qoray. Buugaagtuu qoray waxaynu ka xusi karnaa buug aynu kusoo qaadanay taxanaheennan kororsi oo la odhan jiray How to Win Friends and Influence People, kasbo saaxiibo dadkana saamee. Gorfayntiisa xaggan aynu kusoo aragnay. Buugaag kala duwan oo kale oo ka mid yahay buugga la yidhaahdo Self Confidence ama sida kalsoonida loo dhiso, isaga ayaa qoray. Buugaagtiisa inta badan waxay ka hadlaan waxa loo yaqaano horumarinta shakhsiga ah. Buuggan aynu maanta faallin doono waxaa la yidhaahdaa Xirfadda Fagaara ka Hadalka. Fagaara ka hadalku waa awood weyn oo qofka waxyaabo badan u kordhisa. Qofka hadduu yaqaano fagaara ka hadalka, waxyaabo badan ayaa u fududaada. Waxaan isku dayi doonaa bal si kooban inaan sideed qodob oo qofku uu ku noqon karo qof fagaara ka hadla fiicana inaan sheego. Qodobka koowaad, markaad doonayso inaad fagaara ka hadla fiican noqoto, waxaad xoogga saartaa dadka dhegeystayaashu waxay xiiseynayaan, dadkan audienceska ama aad u khudbaynayso ama waxaad u jeedinayso, waxay doonaba ha ahaadaan, iyagu waxay xiiseynayaan ama ay doonayaan kala hadal. Qodobka labaad, waxaad isku dayda inaad dhoola cadaysid markaad dadka hortaagan tahay, adiga oo markaa u eegaya qaab kalsooni leh. Si kalsooni leh u dhoola caddee oo dadkan mataqaanaa ku hor jooga u dhoola caddee, waayo taasi waxay keenaysaa inaad tahay qof ku kalsoon, waxay tahay inay si fudud kuu fahmaan bay keenaysaa dadka ku dhegeysanaya. Qodobka saddexaad, waxaad u hadashaa si warkaagu cad yahay oo degan. Hadalkana deji si wanaagsan oo hadalku cad yahay oo kala qalan yahayna u hadal. Qodobka afraad, waxaad isticmaashaa luuqadda fudud ee dadku kula fahmi karayaan, noocay doontaba ha ahaatee. Luuqad aad u fudud oo is leedahay cid kasta way kula garanayso isticmaal iyadana. Qodobka shanaad, dadka waxaad u sheegtaa sheekooyin, sheekooyin kala duwan dadka uga waran. Sheekooyinka waxaa la yidhahdaa waa hab weyn oo qofku kusoo jiidan karo, dadkana uu xiis kaga tegi karo dadka dhegeystayaashiisa. Marka dadka u sheeg sheekooyin ama sheekooyin uga waran. Qodobka lixaad, waxaad isticmaashaa gacmaha iyo wejiga iyo waxyaabo la yaqaano facial expressions. Dhammaan muuqaaladan dadku arkayaan wejiga iyo gacmihiyo dhaqdhaqaaji oo isticmaal oo dadka dareenadooda hala socdaan. Qodobka toddobaad, dadka su'aalo weydii oo dadka ku dhegeysanaya mararka qaar bal waxaa ka warrama, waxaase la yidhahdaa adu su'aalo ku tuuro, su'aalo weydii. Qodobka u dambeeya, sideedaad, ku celceli, ku celceli. Haddaad doonaysa public speaking la qabsamo, fagaara ka hadalka, mar kasta ku celceli oo samee. Waxaan rajeynayaa in buugga wuxuun laga fahmay. Intaan buug kala mid waan salaamayaa dhammaantood. Mahadsantiin, asxaabtiina sii gaadhsiiya oo sii share gareeya.